Markaa Nairobi usoo baxayay baa gabar yaroo habarteer dhashay baa waxay tiri, "Nairobi baan u baahanahay." Waagaa marka bridge Gaarisa lama soo mari jirin, waa adkayd, qarash badan dadka waa laga qaadi jiray. Anigu marka sharci baan wato, waxaan ku sharci adigu ma lihide, iska joog. Waxay tiri, ilaa baan ku raacaya, waan yar ahay, 16 baan ahay, hal ima dhahay, waan gudbaya. Baskii baan soo saaray, reerkii baan ogeyn yaa baska soo saaray. Waxaan ariyay markii xagga tagto soo wacdo, yar khilaaf baan sameeyey. Marka markii baskii aan bridge saa usoo marnay yaana loogu soo furay, gabadhii baa lala degay. Qarash ani markaa ma hayo, shil ma hayo, aan baska ka ahayn, lacagtii ahayn ma hayo. Baski markii laigala degay aan kasoo dabadegay, waxaan ku yiri, "Maxaa dhacay?" Waxaa li gabadhaan war gabadha waa yartahay, waa dhowr iyo toban jir. May lacag $1000 keen. War $1000 waa intaan ka keenaa? May way xaroonaysaa, marka waa la xidhaya. Baskii waa iga tegey, waa duhur, saaca naanay baa halkaas, waa duhur, basta mixtaa markaa ma baxayo, waagaas xilli hore ahayd. Gabadhii baa meel yaro qol meesha ku yaalla yaa lagu xareeyay. Anigii reerkii intaan waco ma oran karay gabadhii markaan lagu haystaa, maxaad u qaadaa meesha taal talaa igu ciirantay, yaa loo carray, waa Ilaahay. Waan xasuustaa, waan weysaystay, meeshii ay ku xirnayd agteeda meel geed ku hoos yaallo baan salaad bilaa inaan tukada. Markaan laba ragcadood marayo oo laba kala marayo oo sideed aan marinayo oo mar walba aan leeyahay, "Ilaahay gabadha, Ilaahay tan maanta, tan Ilaahay isoo daa, Ilaahay asurtaan hayo," baa nin madow oo geed hoos fadhiya isaguna oo kuwan askarta haysta ah baa yidhi, "Ninka hala igu yeero." Waa la ii yeero, waan u imid. Wuxuu yidhi, "Saaxiibaday qaar baa Soomaali yidhi muslimiina duhur way tukadeen," buu yidhi. "Muslimiintuna laba iyo saddex bay tukata waan aqaanaa, wixii badnaay tukanaysa muxuu ahaa?" buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Ninhu dhibka i haysta baan Ilaah u sheeganayay." Hadalkaa ninkii muusan oran. Wuxuu yidhi, "Waa kuja." Nimanka u yeeray, "Mtu kama hiyo," buu yidhi, kanoo kale iyo muganga afaarada lama galo, buu yidhi, ma garat, gabadha u soo bixiya, ha baxaan, buu yidhi. Anigoo taagan ba gabadha la soo bixiyey. Waxaan ku yidhi, markuu igu yidhi qaadi, yidhi bax, buu yidhi, maqsan ku dhagayso, baskii ugu dambeeyay wada iga saartay. Waxaa intaa marka isii dheeray laba meelood kale la isku baaraa oo waan kasii baqayay. Waxaan ku yidhi, baskii wuu tegey, lacagteeda igaa qaatay, magaaladan kuma noqon karayo, baabuurna saar ilaa Nairobi. Wuxuu yidhi, "Suga, gaariga Soomaaliya saari doonaa." Annagoo halka si fadhinaa baa gaari GK ah yaa meesha soo maray, dowladdu leedahay. War boos ka banay haa, Land Cruiser baa la saaray, gaal ka soo fulnay. Saddex meelood la isku baarayo nagu horreysana waan soo marnay, baskiina annagaa ka hor nimid. Gabadhiina ayaa nabad keenay. Waagaas macnaha waxyaalaha yaqiinta inaysa ka mid tahay, qofku hadduu markay dhibaata ku dhacdo xagga Ilaahay u cararo, waxyaaba buu la kulmaya. Waxaad la kulmaysaa waxyaala aadan filanayn. Ilaahay yani waxyaala uu ku siinay, fafiru ila marka lagu leeyahay, war meel wax ka qaada, waa war Ilaahay si wax looga qaata bara waa. Haddii dhib kugu dhaco, haddaad xanuunsato, haddii macnaha xaal kugu cuslaado, haddii lagu xiro, haddii ma garata. Marka qisooyinka aan ku arkay bay ka mid tahay. Waana macnaha fadli Ilaahay qofku inuu barto oo uu ku dadaalo mataqaanaa si ilaah uga qaadan lahaa, special dhalinyarada. Marka maalmahan dambe markuu dhib ku dhaco kale, ama drug ay aadaan ama music bay aadaan ama mataqaanaa waxyaala stress kaga bixiyaan bay tagaan, soo furaya. Qofku intuu iska daayo oo xagga Ilaahay u cararo, wallah badan buu ku helayaa, itminaan buu ku helayaa, sukuun buu ku helayaa, howlisna waa la siinayaa, ajirna waa la siinaya.
Qiso yar oo kooban ayaan ku siiyey. Nin baa jiray hanti badan Ilaahay uu siiyey iyo xoolo badan uu Ilaahay uu siiyey, laakiin ninkaasi qoys ma leh, awlaadna ma leh. Ninkaasi keligii ayuu noolaa. Waxa uu garanayay ninkaasi maalku inuuna qiimo badan una lahayn, inuuna wax waaraya inuuna ahayn. Waxa uu goostay maalin maalimaha ka mida inuu shaqaalihiisa oo dhan u yeedho, uu casho ugu yeedho. Cashadii markii ay cuneen kadib, wuxuu soo saaray laba kiish buu soo saaray. Wuxuu yidhi, "Kanna waa Qur'aan, kanna lacag baa ku jirta, lacag aada u badan ayaa ku jirta." Way arkayaan. Waxa uu yidhi, "Kala doorta, kee doonaysaa?" Mid walba kou doonayo ha qaato. Wuxuu ka bilaabay kii waardiyaha ahaa ee wax ilaalinayey ayuu ka bilaabay. Waxa uu yidhi, "Labadaa keed qaadani, keed doorani?" Wuxuu ku jawaabay xaariskii, ma sii raadin, kama fikirin, isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, "Wallaahi Kitaabka Qur'aankan qaadan lahaa, laakiin akhrinta ma aqaan, maan baran, sidaa awgeed lacagtaan u baahanahay, lacagta ayaan qaadanayaa. Joogse buu yidhi xaggaa. Kii labaad buu u yeedhay, wuxuu ahaa fallaaxii beerta u qodayey ayuu ahaa, beerqodihii. Kiina waxa uu ku yidhi, labadan mid dooro. Kii waxa uu yidhi, lacagtaan dooranaya, lacagta waxaan u dooranayaa haweenaydeyda xanuunsanaysa, lacag baan u baahanahay, sidaa awgeed waxa aan doonaya anuu lacagtaasi ayaan qaadanaya, oon u aad iyo aada ugu baahanahay. Adigana xaggaa joogsa buu yidhi. Kii saddexaad ba u yeedho, waa dabaakhii cuntada u samaynayay. Waxa uu ku yidhi, adiguna labadaa mid dooro, ma kitaabka Qur'aanka ah mise lacagtaasi? Waa lacag badan. Waxa uu yidhi kii dabaakha ahaa, anigu akhrinta waan jecelahay, laakiin wakhtiba ma helayo aan kitaabka Qur'aanka akhriyo, mar walba cuntaan samaynaya, sidaa awgeed lacagta ayaan qaadanaya, kitaabka Qur'aanka ma qaadanayo. Wuxuu u yeedhay wiil yar oo adhiga u eegayey ayuu u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, adiguna wax dooro. Wiilkaa yari dharkiisu way googo'an yihiin, kaba fiican ma haysto, waa iska dhibaataysan yahay, hooyadiina way iska dhibaataysantay. Kii yaraa isla wakhtigiiba waxa uu yidhi, anigu waxaan qaadanayaa kitaabka Qur'aanka. Maxaad u qaadanaysaa? Waxa uu yidhi, hooyaday baa igu rabbaysay, igu barbaarisay, igu korisay inaan kitaabka Qur'aanka aan weyneeyo, wax walba waan heli. Markaa hadalkaa Ilaahay haddaan helo, wax walba waan helay, wax iga maqan male. Adduun muxuu sheegi, lacag maxay sheegi? Hooyaday taasay bartay. Waxa uu ku yidhi, kaale haddaba, kala waa kan kitaabkii Qur'aankii, kitaabkaasaad dooratay adigu, kala fur kitaabkii Qur'aanka. Wiilkii yaraa markuu furay, laba gal ayuu ka helay ama laba daraf ayuu ka helay oo wax ku jiraan. Labadiibuu furay, kala fur buu yidhi. Mid wuxuu ka helay lacagtan uu boqorku meesha soo dhigay ama ninku uu soo dhigay 10 laabkeed baa ku jira. Warqadda labaadna warqad dardaarana ayaa ku qoran, hantidayda oo dhan waxa ay dhaxlaya qofka kitaabkaasi doorta. Waxa uu ku yidhi, hantidayda oo dhan dhaxalkayga adigaa le, adaan kuu qoray. Raggii kale waxa uu ku yidhi, nasiibkiina weeyaan. Ilaahay ayuu mala fiican ka qaatay kitaabkiisa, Ilaahayna ma hoojin, wanaag iyo khayr ayuu helay.